Kulankaani oo socday muddo ku dhow 2 toddobaad, ujeedkiisuna ah sida iskula shaqayn karaan bulshada iyo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kan degmada, mas-uuliyiin dhanka ammaanka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cabdulcasiis. Ku-xigeenka guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada, Injineer Maxamuud Cabdulaahi Axmed, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay hadafka laga lahaa kulankani.
Anigoo og maamulka degmada Cabdicasiis, shacabkeeda iyo hay-adaha amniga inay u wada shaqeeyaan sidii la rabay, maantana waxaan joognaa qaybihii ugu muhiimsanaa. Waxaana la jooga taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, Mudane Axmed Cabdulaahi Baashane. Runtii su-aalo waxaan rajeyn doonaa aan weydiin doontaan su-aalo qiimo leh, tayo leh, asagana uu noo soo jeedin doono talooyinkiisa iyo wada shaqaynta uga baahannahay. Haddaan nahay maamulka iyo shacabka Cabdicasiis, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno hay-adaha amniga oo ugu horeeyo booliska iyo hay-adaha nabad sugidda degmada.
Taliyaha booliiska degmada Cabdulcasiis, Axmed Cabdulaahi, ayaa su-aalo laga weydiiyey sida ay diyaar ugu yihiin ciidamada ammaanka inay xiriir dhow la yeeshaan bulshada degmada. Taliyaha oo su-aalahaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Marka diyaaraan unahay su-aal in la weydiinayo. Amnigana waxaan u taagannahay habeen maalin, aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo labada ku-xigeenna iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Marka waxaan rajeynayaa degmadan degmo wada shaqeysa inay tahay, waxna aysan jirin aan ahayn in hawsha halkaas ka qaba iyo halkaas ka qaba bis ay degmadu tahay. Wax culays oo jira maanta aan degmada isbaara taalla ama aan la dhehin dada lagu dilaa ama shabaab oo wax kusoo biyaan carara, shabaabka soo galna shacabkuusa ka fakarin. Qofkii la qabtana shacabku degmada qabtaan oona soo wargeliyaan ayagoo dhahaya taliyaha saldhiggaan ku wareejina ama taliyaha nabad sugidda. Marka reer Cabdicasiis waa ku mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis, Mudane Cismaan Muxidiin Cali, oo kulanka soo xiray ayaa abaalmarino iyo koob guddoonsiiyey laba waaxood oo ku guulaystay koob loo dhigay barnaamijka isdhexgalka bulshada degmada Cabdulcasiis, oo ay ku kala guulaysteen waaxyaha Jenaraal Neero kaalinta labaad iyo waaxda Lowya Cadde kaalinta koowaad.
Adduunku maanta waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah community policing. Waxaa la yidhahdaa jira community policing, waa bulshada dhan oo ayadu booliis noqoto. Waa bulshada ayaa booliis noqonaysa. Macnuhu waxay ka tahay booliiska laftiisa bulshada ka imaada, macnuhu saas waa. Markaad fiirso shaqooyinka la qabanayo, shaqada cidbo meel bay ka leedahay. Militarigu wuxuu leeyahay xuduudaha iyo ilaalinta qaranka uu leeyahay. Nabad sugidda waxay leedahay ilaalinta siyaasadda iyo waxyaabaha oo aan dadka caadiga arki karin. Laakiin booliisku wuxuu leeyahay waxyaabaha shacabka caadiga ijtimaaciga buu leeyahay.
Dhanka kale, mu'asasada Maxamed Binu Raashid ee dalka Imaaraadka ayaa ka qaybisay degmada Cabdicasiis deeq dhar ah, iyadoo kaashanaysa maamulka degmada iyo hay-adda Tamkiin ee ka shaqeysa arrimaha gargaarka bulshada. Deeqda ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad gaaraya 600 oo ruux, kuwa oo isugu jira caruur, haween iyo rag. Waxaana sidoo kale dharkaasi qayb ka ahaa dhar loogu talagalay dhallinyarada cayaartoyda ah. Madaxa hay-adda Tamkiin, Cumar Cabdirasaaq, ayaa la hadlay saxaafadda kana waramay deeqda ay maanta bixiyeen.
Dhar loogu talagalay dadka tabaalaysan ee masaakiinta, sida guddoomiyaha uu sheegay, dad gaaraya ilaa 600 oo ruux oo isugu jira carruur, haween iyo dad waaweyn. Dharkaas ay ku soo deeqeen walaalaha mu'asasada Maxamed bin Raashid Aal Maktuum oo reer Imaaraat. Aan aad iyo aad uga mahad celinayno garashada ay garteen walaalahooda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee tabaalaysan oo ay maanta soo gaarsiiyeen deeqdan dharka ah.
Bishaare Cabdirashiid Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.